Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, suldaanka guud, caaqilka guud, madaxda xisbiga oo ah madaxda sare oo aan Baasho u salaamayo, saaxiibkay Cabdiraxmaan, maayirkii hore Gabiiley, waan salaamayaa. Mudane iyo marwooyin, waqtigu wuu gaabanye. Anigu waxaan odhan lahaa uun nidaamkaynu qaadanay ee dimuqraadigii wuxuu sheegayaa in la isbedbedelo oo kolba qof lagu eego madaxnimada. Dastuurkeennuna wuxuu sheegayaa in qof kastoo muwaadin oo Somaliland uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waxaynu gelaynaa doorasho. Doorashada aynu gelaynaa, waxaynu 7 sannadood hore soo dooranay mudane Muuse Biixi. Waxaynu leenahay wakhtigaas wuu u dhammaaday. Waxaynoo bilaamayo oo aynu doonaynaa inaynu caleemo saarno oo nidaamkan dimuqraadigana ina faraya inaynu farteenna aynu ugu codayno mudane Cabdiraxmaan. Mar haddii gobolkii cagaarnaa iyo reerkii ballaarnaa ee Cabdi Cali ay halkan joogaan caawa, waxaan qirayaa inay dhammaatay qobqobkii la qoqobayey dadka, inay dhammaatay abtirsiimadii loo samaynayey, inay dhammaatay kala qaybintii, in dalkan Somaliland uu horumar u soconayo, dooranayana xukuumad cusub oo shanta sannadood ee soo socota, insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu waxaan odhan lahaa uun doorashada aynu gelayno, sida aynu xafladaha u imanayno, waa inaynu guryihi hoos ugu dhacdhacnaa, waa inaynu guryihii tagnaa, waa inaynu goobihii tagnaa, waa inaynu tuulooyinkii dib ugu noqonnaa. Qof kastoo halkan fadhiya wuxuu mas-uul ka yahay caawa inuu doorashada kaadhkii ku codayn doono, soo dhowaysan doono ubadka iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo dumarkaa codeeya. Diyaargarooba, guryihii dib ugu noqda. Doorashadaas yaanay dhanka ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Beesha dhexe haddii aanay isu iman, haddii aanay isbeddelka dooran, haddii aanay horumarka dooran iyo ictiraafka iyo meeshaynu u soconno, Somaliland meel fog baa laga dayayaa. Anugu waxaan ku dardaarmayaa caawa beesha dhexe waxaa u yaalla: ma Somaliland wada jiraynu doonaynaa, mase qoqob iyo kala qaybin iyo inaynu kala dareernaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa Somaliland oo wada jirta. Haddaynu Somaliland oo wada jirna doonayno, isbeddel doonka caafimaadka qaba ee cadaaliga ah ee ah waynu dhammaynay kii aynu adeerkeen ku doorannay. Maanta gobolka cagaaran waxaan leeyahay Floridadii Somaliland baa tihiin. Florida caawa waxaan leenahay waa inaynu ugu ridnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorashada soo socota, insha Allah. Soo sidaa ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.